بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaad ogaataan kelmadda "qadar Allahu maa shaa" waa kelmad aad iyo aad u wanaagsan. Wax walbo dunidan dhacaba, hadduu qofku yidhahdo "qadar Allahu maa shaa", waxaad aaminsan tahay marka inuu Ilaahay subxaana watacaala awoodda leeyahay, uu isagu wax walba samayn karo, wax walbana qaadi karo, wax walbana ku siin karo. Laakiin haddii aad kelmadda "qadar Allahu maa shaa" kasoo horjeesatid, dhibaateeda aday ku haysataa. Waxaad ogaataa wax walbo dunidan u dhacaana reason bay u dhacaan. Marka "casaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum wa casaa an taxibu shay-an wahuwa sharun lakum." Waxaa laga yaaba wuxuu Ilaahay subxana watacaala kaa kaxaynayo sharaba inaad shar adigu aad jecel, laakiin shar ahaa. Laga yaaba waxaad jeceshoo kula joogo shara oo laakiin Ilaahay dee kutusayo inuu shar yahay. Marka mar walba kelmadaha wanaagsan, "qadar Allahu maa shaa" iyo "casaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum wa casaa an taxibu shayan wahuwa shar lakum", isticmaalo, fahma aad baad.